24 goobood oo ay ka mid tahay xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa laga daafuray diiwaangelinta dadweynaha. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaana halkan ka bilaabay diiwaangelinta dadweynaha dadkii ka qaybgeli lahaa doorashooyinka golaha deegaanka. Sidaad arkaysaan, xarunta degmada Kaxda dadkii ugu badnaa ayaa soo buux dhaafiyey, waxaana ay diyaar u yihiin inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelinta sidoo kale waxaa qayb ka ah maamulka degmada Kaxda oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha degmada iyo xoghayaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadka waxaa ka muuqata farxad weyn maadaama ay wakhti dheer ay sugayeen diiwaangelintan iyo sidoo kale inay ka qayb qaataan codbixinta doorashooyinka golaha deegaanka ee ka dhaceysa gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka isdiiwaangelinaya ayaa dareenkooda cabiriyey, waxaana sidoo kale ay sheegeen in wakhti dheer ay sugayeen in ay isdiiwaangeliyaan.
Maanta waa isdiiwaangelinaynaa degmada Kaxda. Waxaanu rajaynayaa inay degmooyinka kale inay lamid noqoto ayaan rajaynaynaa. Dee dadkii waad ujeedaa inay ay yimaadeen, inay kaararkooda ay qaataan ay u yimaadeen. Waxaanu rajaynayaa in degmadan degmo fuul oo ayna naqato ayaanu rajaynaynaa, insha Allah biidni Kariim.
Haye, bal doorashooyin noocaana oo golaha deegaanka ah inaad isku diiwaangeliso kadibna aad ka qayb qaadato, goormay kugu dambeysay mise weligaa kama qayb qaadan?
Aniga run ahaantii magaalada Soomaaliya oo dhan ma jirin. Muqdisho 1960 69-ki ayaa doorashooyin ugu dambeeyey oo waddanka laga qabto. Ilaa iyo hadda bilaabnay 2000, maxaan ku leeyahay, 2020 2025 ayaa hadda uu bilaabmay. Marka waxaan rajaynaynaa in doorashooyinka kale oo xisbiyada inaan, maxaan ku leeyahay, iyadana aan ka qayb galno, insha Allah biidni Kariim. Dee waan soo dhawaynaynaa, maanta soo dhaweynaan ku jirnaa.
Waa isdiiwaangelihaa waana codayhaa, diyaar baanu ahay kaas.
Inaad doorasho noocaan ah aad ka qayb gasho goormay kugu dambeysay?
Doorasho Maxamed Saduuti kama arag doorasho wala dooraabe.
Haye, sanadkii ma qiyaasi kartaa xilligay tahay?
Sanadkii waxa waaye 85.
85 aa kugu dambeysay codkaaga inaad dhiibato?
Haa.
Sidee u aragtaa muddo ku dhowaad 30 sano kadib in codkaaga aad dhiibato?
Maba arag.
Haye.
Wax saan u hilgamaayo oo mataqaana cod raadihayo oo sharfiyo wanaag ku socda maba arag.
Haye.
Haa.
Maamulka oo dowladda ay ugu horeysa, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ee arrintan wada, maxaa leedahay?
Kor Allah ka dhig, kalena Allah kala yaabo.
Haye.
Muraadka hore Allah sahlo.
Haye.
Guul adduunyo, guul aakhira Allah siiyo.
Haye.
Kuwaan leelaa leer ka qaadan Allah ka dhigo.
Haye.
Dhaayaha dhul hol mar kuwan ka dhintoobin Allah ka dhigo.
Haye.
Dugmaa waxa kuwan fuulan Allah ka dhigo.
Haye.
Bedda dheer biyo budda usal burq bil suran la baryaayo inta baabu tir beedkan musur barbar macaan dayax nuur Allah ka dhigo.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Anagoo degmadii ka hadlaa inaan la diiwaangeliyo aan ku qanacsanahay oon ku kalsoonahay.
Haye, doorashooyin noocaan ah inaad ka qayb qaadato ama isku diiwaangeliso goormay kugu dambeysay?
Wallaahi waa hore.
Haye.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre igu dambeysay.
Haye, marka fariintaada ugu dambaysa?
Fariinteeda ugu dambaysa waxaan farayaa dadweynaha, meel fiican bay noo maraysaa, insha Allahu Ilaahay ha noo sii siyaadiyo, ha laga qayb qaato.
Masha Allah, maanta waa ku faraxsanahay inaan degmadeyda ka codeeyo, aad ugu faraxsanahay. Sana waa maalintii iigu horreysay ee codeen aa imaado waaye. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan degmadeydana ka codeeyo oo degmada Kaxda oo aan ka tirsanahay, maasha Allah.
Degmadan yaa u dooranaysaa?
Degmada nin ku habboon in la keeno naan u dooranayna aniga oo aan jecelnahay in micnaha oo nin ku habboon oo maamulka qaban kara rabnaa anaka oo dadkana aad u ixtiraamayo aan jecelnahay, inkastoo haddaba nin fiican oo noo hayo anaka.
Really waan isdiiwaangelinayaa. Sidaad aragtiinba shacabka o dhan baa taagan oo isdiiwaangelinaya. Shacabkuna waxay isu diiwaangelinayaan in xuquuqdooda ay helaan, ay doortaan dad ay hadhowta la xisaabtami karaan. Waxaan u arkaa inay farxad tahay. Waxaan u arkaa in shacabku haddii ay ayagu soo doortaan golaha deegaanka inay la xisaabtami karaan. Marka waxayna tahay in laga gudbay wixii marka hore loo soo magacaabayay oo loo gudbay inay dadku soo ayagu soo doortaan. Marka waxaan dhihi lahaa waa farxad, hore loo socdo. Afar degmo oo laga reebay ayaa jirta. Dabcan afarta degmo in laga reeba maysan ahayn, laakiin waxaa lagu saleeyey oon shacabka u sheegayaa wixii 91-dii ka dambeeyey ayaa lagu saleeyey. Sababtuna waxa weeyaan maamullo ayaa waxay iska samayseen 30, 40. Marka si cadaaladda loo ilaaliyo ayaa hadda loo gaabiyey. Marka saas darteed waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed inta hadda u suurta gashay ha codayaan ama degmada labaad ha ka codayaan ilaa xuquuqdooda labaad ay ka helayaan. Haddana waxay noqonaysaa dadka ay dooranayaan ayaga ayay u shaqayn doonaan, ayaga ayay qancin doonaan, ayagaana la xisaabtamaya. Haddii kale waxa weeyaan madaxweynaha ama guddoomiyaha soo doortay keliya ayay qancinayaan. Marka saas darteed waa arrin ayaga u wanaagsan, arrin ayaga dan u ah.
Diiwaangelinta doorashooyinka dadweynaha ayaa waayahan waxa ay ka socdeen degmooyinka ku yaalla gobolka Banaadir, iyadoona Kaxda maanta ay ka mid noqotay goobaha dadkeeda la diiwaangelinayo. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.